Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaanka beelaha Maalismoge iyo reer Maxamed Muumin, waxayna ka dhacday santarka Godorwaahis ee degmada Booq, gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen isimo, nabadoono, maamulka degmada Booq, kan degmada Galdogob, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intay socotay munaasabadu, marti sharaftii kasoo qayb gashay hadima dhaqameedkan ayaa kelmado hambalyo iyo duca isugu jira kasoo jeediyey munaasabadda.
Xafladdani waxay ahayd ujeeddadeedu ujeeddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gartay oo ah caleemasaarka iyo caanasiinta, anigu halla shuba odhan maayo caana, iyo caanasiinta Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay kii diintiisa, dalalkiisa, duunyadiisa khayr ku soo siyaadiya Allah ka dhigo.
Wakhti dheer ayuu soo qabtay shaqada dhaqanka. Haddii aannu aragnay baahida aanu qabno, waxaan doorannay inaan caleema saaranno kuna soo dhoweyno dadka khiyaarta ee deriskaah, hadday tahay xag dhaqan, xag culummo, xag maamul, dhinac walba haddii ay yihiin. Sidaas ayaan u garannay. Cidda caleema saaranaysa si khaasa waa cidda boorka ku qoran oo reer Maxamed Muumin iyo Maalis Moge.
Suldaan Maxamed Axmed Faarax Maxamuud caleemasaarkiisa oo 10 sano soo ahaa suldaan, maanta haddaan isugu nimo caleemasaarkiisa waagi baryo walaalac weeye. Hadda ducadii awalba hore lagu yiri waa sii biyo raacinayaan, xilka lagu dhibay Allaha kugu guuleeyo. Waxaa tahay Geeska Afrika suldaan ku soo kordhay, waxaa tahay isimada Geeska Afrika isim ku soo kordhay.
Suldaan Maxamed Axmed Faarax bay ahayd caleemasaarkan, waa loo duceeyey, Allaha u aqbalo, xilka la saarana Allaha u fududeeyo. In alla inta ka soo qayb gashana waxaan u celinaya Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad, mahadda labaad, mahadda saddexaad.
Suldaanka maanta ay noo keentay beesha Tanade oo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Faarax, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana kula caano shubaynaa. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan soo dhowow, ku soo dhowow golihii dhaqanka Daarood, golihii dhaqanka isimada Soomaaliyeed, golihii dhaqanka dowlad deegaanka.
Suldaanka la doortay inaan u duceeyaan rabaayo, Ilaahay kii Daarood Ismaaciil oo dhan anfaca ama Soomaali weyn oo dhan anfaca, oo talada aan ka leexleexana mid meesha runtaa mid walbaba ku dhufta Ilaahay inuu kaa dhigo midaan qabyaalad lahayn oo leexlexa lahayn.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa caleemasaarka ama caanashubka Suldaan Maxamed Axmed Faarax oo runtii aniga shakhsiyan farxad gaaraya ah. Suldaanku wuxuu ka mid yahay dadka aan sida fiican isu naqaano, soo wada shaqaynay. Runtiina maanta waxaa la dhihi karaa waa walqalkii, laakiin wuxuu ahaa nin saad u doorateen annaguna idinla doorannay, aan u soo dhoweynayno, aanu la shaqaynayno. Runtiina waa nin u qalma mansabka maanta lagu maamusay, waa nin naftiisa iyo maalkiisaba u huray inuu dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeyo.
Suldaanku wuxuu furay ama hadda hormuud u noqday isbeddel dhab ah. Suldaanku qof walba magac buu ku sheegay. Anigoo kabaashi ahaan waxaan u aqaanaa sheekha guud ee gobolka Doollo ayaan u aqaanaa iyo mudariska guud oo gobolka Doollo. Waxaad mooddaa marka inuu furay in la doorto wixii hadda ka dambeeyo oo isimo loo doorto oo dhaqanka iyo wanaaggaba lagu aamino culummada, ama macallimiin ha noqdeen ama mudarisiin ha noqdeen. Waxaad mooddaa waddadaasi inuu furay.
Waa ku faraxsannahay, waana ka qayb gallay caleemasaarkaaga iyo duubkaaga, waanu ku aaminsannahay, waana shaacbixin xafladdan. Horey baanu suldaannimo kugula shaqaynaynay. Waxaan leeyahay beesha Tanadaaro isimadii ka horreeyey isagaba waa bogaadinayaa.
Waa wax aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Oday dhaqameedku waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Kulley waxa weeye suldaan reer maahae, suldaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doontaba ha joogtee.
Suldaankeedii weeyaan. Inaan maanta xafladda lagu caleema saarayo oo ka soo qayb galnana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caleemasaar ka hor anugu inuu caleema saaray baan hadda ka hor moodaynay, sababtoo ah muddooyin fara badan baan soo wada shaqaynay oo nabadgelyada uu nagala soo shaqeeyey. Haddana maaragtaanay inuu nagala sii shaqeeyo aan maaragtaanay rajaynayno.
Waxaan hambaliyo iyo duco u soo jeedinaynaa walaalkeen Suldaan Maxamed Axmed Faarax, oo ah shakhsi aad iyo aad anigu aan u aqaano, aanna ku aqaano inuu mudan yahay mansabkaas maantay loo caleemo saarayo, oo mujtamacan aadka u faraha badan ee deegaanada faraha badan isaga yimid ay u doorteen ay ugu caano shubayaan. Waxaan aaminsanahay, ogahayna inuu u qalmo, lana abbaaray, oo waxa weeye boosishinkaas aadka u qiimaha badan uu yahay shakhsi ummaddan ugu adeegi kara.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada suldaanka cusub. Waxaan leenahay Suldaan Maxamed, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, ku soo dhowow. Suldaan, hawl badan baa kuu taalla. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, haddaanu nahay maamulka degmada, inaad nagala shaqayso waxa lagugu soo doortay ee caanka ku tahay, oo ay tahay dhanka nabadgelyada, isku xidhka bulshada iyo dhanka horumarka.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynaynaa suldaanka la doortay kii dadkiisa iyo dalkiisa si fiican u anfaca oo lagu farxo inuu noqdo.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Axmed Faarax ayaa soo afmeeray munaasabadda, isagoona uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Mulki iyo mahad iyo sharaf Ilaahay baa leh. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Walaalaha xafladan fadhiya, taytal kasta iyo magac kastoo aad wadataan, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, kelmadda wanaagsan, ducada iyo qalbiga furan iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda ehelku ii gartay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kelmaddaasi waa kelmaddii mahadcelinta.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Soomaali Kaybal, Galdogob.